Deedkii ka soo baxay qolada tan Muuse Biixi iyo maamulkiisa, xabad joojin bay ku dhawaaqeen shuruud la'aan ah. Taan maanta isugu nimid jawaabteedu waa taa laba Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay ka jawaabeen, iyagoo kelmateenka iyaga nooga mas-uul ahaa haddaanu nahay ismada iyo inta kale. Annaguna hadda waxaan ku taakiidinaynaa uun aragtidayada inaan dadweynaha iyaga bulshada la gaadhno, lanada wadaagno arrintaas xabad joojinta. Waxaan aqbalaynaa marka ciidamada la kala qaado, iyana kooda qaataan, waa xakamayn karnaa, laakiinse xabad iyagoo nagu wadaan oo nagu socota, xabad joojin kama imanayso. Kelmateenka intii loogu talagalay bulshada caalamka in la wadaagana waa kelmadahaas Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay address gareeyeen. Idinkana saasaan doonaya inaad noola socotaan. Xabad joojintayadu waxay dhici kartaa uun marka ciidamada la kala qaado, qolo kastaaba teeda geysato meesha loogu talagalay ama loo cayimay. Inagu teenu magaalada iska joogta, magaalada kama baxayno, laakiinse toodu waa inay ka aadaan meel ka baxsan magaalada oo ah meeshii loo cayimay. Marka idinkuna saa noola socda. Hadday jiraan xaajooyin kale oo laga yaabo inaan ka warhaynin oon ka warhayno ayaa jira, markaa saa ula socda. Wabilahi towfiiq.